Kooxda Bayer Leverkusen oo si wada xilli ciyaareedka aad u fiicnaa ayaa guul aad u weyn ka gaadhay kooxda Qarabag, halka kooxda Liverpool sidoo kale ay ka badisay kooxda Tolisso. Sidoo kale kooxda Roma ayaa guul ka gaadhay kooxda Slavia Praga. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target aanu ku falanqino kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray koobka Yurub Liiga. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo boqotid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad liinkadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta haddaanu ku bilowno kooxda Liverpool oo garoonkeeda Anfield ku martigelisay kooxda Tolisso. Kooxda Liverpool ayaa guul ka gaadhay kooxda, waxaana kaga badisay 5-1. Haddaba ciyaartoyga Gravenberch iyo sidoo kale Maxamed Salah, Darwin Núñez, Wataru Endo iyo Diogo Jota ayaa ahaa ciyaartoyda u kala dheliyay kooxda Liverpool goolasha ay kaga badisay kooxda. Kooxda Liverpool ayaa qeybta hore ku dhamaysay 3-1, inkastoo ciyaartoyda Maxamed Salah iyo Gravenberch ay qeybtii dambe awoodeen inay labada gool u dhaliyaan kooxda Liverpool, oo si guud kulanku uu kusoo dhamaada 5-1 oo ay ku badiso kooxdu. Haddaba ciyaartoyga Diogo Jota ayaa dhaliyay goolkiisii sideedaad horyaalka Yurub Liiga, maadaama uu ciyaartoygani markii uu ciyaari jiray kooxda Wolverhampton uu awooday inuu laba hat-trick u dhaliyo, taasoo macnaheedu yahay ciyaartoyga Diogo Jota inuu lix gool oo hore oo u dhaliyay kooxda Wolverhampton ama kooxdiisii hore uu ciyaari jiray. Sidoo kale uu ciyaaray kooxda Liverpool ama kooxda Liverpool uu xilli ciyaareedkan u dhaliyay laba gool, kaasoo keenay in ciyaartoyga Diogo Jota ay noqoto goolashiisa uu dhaliyay si guud koobka Yurub Liiga sideed gool. Haddaba kooxda Tolisso, kadib markuu ciyaartoyga Diogo Jota goolka koowaad ama goolka la horumarka u dhaliyay kooxda Liverpool, kooxda Tolisso waxay awooday, iyagoo ka faaideysanaya khadka daafaca kooxda Liverpool oo hore ama line hore ku ciyaaraya, inay dhaliyaan ama la yimaadaan goolka bareejaha 7 daqiiqo kabacdi marka uu dhaliyo ciyaartoyga Jota goolka koowaad. Balse ciyaartoyga Endo Wataru ayaa awooday inuu goolkiisii koowaad u dhaliyo kooxda Liverpool kadib markuu madax u dhaliyay kooxda Liverpool, oo sidoo kale ciyaartoyga waxa uu ku biiray ciyaartoyga Dominik Szoboszlai oo isaguna goolkiisii ama ilaa laba gool u dhaliyay kooxda, maadaama ciyaartoydan yihiin ciyaartoyda ay lasoo wareegtay kooxda Liverpool suuqa ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartoyga Darwin Núñez ayaa sii wada qaab ciyaareedkii fiicnaa markuu ciyaartoyga 2 bil ka hor uu awooday kooxda Liverpool oo ku ciyaaraysa sagaal qof ama kooxda Liverpool oo kaadh casaan ha qabtay inuu kasoo galo kaydka. Sidoo kale uu kooxda iyadoo gool lagula hormaray oo kooxda Liverpool oo hal lagu leeyahay, sidoo kale kooxda casaan qabto, uu ciyaartoygu soo galay kulanka Newcastle United, sidoo kale awooday inuu laba gool dhaliyo, goolkii bareejaha iyo sidoo kale goolkii guusha. Ciyaartoygan ayaa mar kale awooday kadib markii lagu soo bilaabay kulanka inuu la yimaado ama uu dhaliyo gool. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa si wada goolihiisi u dhalinayay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoyga iyo sidoo kale xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Salah ayaa awooday isaguna kadib markuu kulanka bedel kusoo galay inuu kooxda u dhaliyo goolka shanaad, oo sidoo kale ciyaartoygu dhaliyo gool ka mid ah goolashiisii horyaalada Yurub. Haddaba ciyaartoyga Maxamed Salah kadib markuu goolkii shanaad u dhaliyo kooxda Liverpool kulanka ay la ciyaarsay kooxda Tolisso, waxa uu noqday ciyaartoygii ugu badnaa ee kooxaha kasoo jeeda horyaalka Ingiriiska ee Premier League u dhaliyo goolal horyaalada Yurub, haddii ay noqoto koobka Champions League iyo sidoo kale Yurub Liiga, maadaama ciyaartoyga Thierry Henry oo u ciyaari jiray kooxda Arsenal oo ahaa ciyaartoygii rikoorkaas haystay, waxauna ciyaartoygaas dhaliyay kooxda 42 gool. Balse ciyaartoyga Maxamed Salah kadib markii uu dhaliyay gool kulanka ugu dambeeyay kooxda Liverpool ee ciyaarta horyaalka Yurub Liiga, waxa uu noqday ciyaartoygii ugu goolasha badnaa taariikhda horyaalka Ingiriiska kooxaha kasoo jeeda wadanka Ingiriiska goolasha ay dhaliyaan ciyaartoydeedu horyaalada Yurub, hadday noqoto koobka Champions League iyo sidoo kale koobka Yurub Liigaba. Dhinaca kale kooxda Roma iyo sidoo kale tababaraheeda Jose Mourinho, kadib markii ay awoodeen inay laba guulood soo gaadhaan labadii kulan ee ugu horreeyey koobka Yurub Liiga, waxay kooxda awooday sidoo kale in kulankii saddexaad ay badiso, taasoo macnaheedu yahay kooxda Roma in xilli ciyaareedkan horyaalka Yurub Liiga saddexdii kulan ee ciyaarta ay badisay oo saddex dhibcood oo sagaal dhibcood ay leedahay. Sidoo kale kooxda ay hayso hogaanka gruubka ay ku jirto. Haddaba kooxda ayaa awooday in daqiiqadihii ugu horreeyay ay la timaado goolka, oo daayarka Eduardo Bove ayaa awooday kooxda inuu dhaliyo goolka ugu horreeyay daqiiqadii ugu horreysay. Sidoo kale ciyaartoyga Romelu Lukaku ayaa awooday inuu isaguna la yimaado goolka labaad ee kulanka. Haddaba ciyaartoyga Eduardo Bove ayaa daqiiqadii 43aad u dhaliyay kooxda Roma goolkii ugu horreeyey. Sidoo kale ciyaartoyga Shaarawy ayaa ahaa ciyaartoygii caawiye goolka, inkastoo ciyaartoygan kulamadii ugu dambeeyay horyaalka aanu kusoo bilaaban, haddana ciyaartoygu waxa uu ahaa ciyaartoygii caawiye labadii gool ay dhalisay kooxda Roma kulanka ugu dambeeya ay kooxda ciyaartay. Ciyaartoygan ayaa mar kale soo laabtay oo sidoo kale caawiyey goolkii labaad ee uu dhaliyay ciyaartoyga Romelu Lukaku, oo kooxda Roma waxay awooday 19-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ugu horeeyey inay la hormarto laba gool oo kulanka ay ka dhigta 2-0. Sidoo kale labada goolba uu caawiyo ciyaartoyga Stephan Shaarawy, halka ciyaartoyga Romelu Lukaku isaguna sii waday gooldhalinta. Romelu Lukaku ayaa awooday inuu dhaliyo 14 kulan oo isku xigta horyaalka Yurub Liiga inuu gool dhaliyo, maadaama ciyaartoygu uu dhaliyay kooxda Roma dhammaan kulamadii ay ciyaartay ama saddexdii kulan ee ciyaartay horyaalka Yurub Liiga oo dhammaan saddexda kulanba ay badisay. Sidoo kale ciyaartoygu uu dhaliyay kulamadii ugu dambeeyey oo uu ciyaaray xilli ciyaareedka hore kooxda Inter Milan.
Haddaba tababaraha kooxda Roma iyo sidoo kale kooxda ayaa gaadhay guushoodii saddexaad horyaalka Yurub Liiga wareega guruubyada, maadaama kooxda ay awooday inay saddexdii kulanba badiso, oo kooxdu waxay hadda ku jirtaa kaalinta koowaad ama kaalinta ugu horeysa ee gruubkooda. Waxaana la filayaa kooxda haddii ay badiso kulanka soo socda inay u bixi doonto wareega 16-ka koobka Yurub Liiga ama horyaalka Yurub Liiga. Isla horyaalka Yurub Liigana, kooxda Bayer Leverkusen oo sii wada xilli ciyaareedkeedii aadka u fiicnaa ay kooxdu waxay awooday goolo aad u weyn inay ka gaadho kooxda Qarabag. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa waday xilli ciyaareedkan inay soo bandhigto xilli ciyaareed aada u fiican, maadaama kooxda ay ku jirto kaalinta koowaad ama sidoo kale ay tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Sidoo kale ay kooxda awooday inay guulo gaadho dhammaan kulamadii ay ciyaartay ama saddexdii kulan ay ciyaartay horyaalka Yurub Liiga. Kooxda iyo sidoo kale tababaraha kooxda ee Xabi Alonso ayaa kulamo aada u fiican soo bandhigay xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyga Wirtz oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kooxda Bayer Leverkusen ayaa waday inuu goolka koowaad u dhaliyo kooxda. Sidoo kale ciyaartoygu waxa uu noqday ama ciyaartoygu waxa uu sameeyey inuu saddex gool oo kamid ah goolashii kale ay dhalisay kooxda inuu caawiyo, oo ciyaartoygu waxa uu la soo baxay hat-trick assist ah iyo sidoo kale hal gool. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa waday ama saddexdii kulan ugu horeeyay badisay koobka Yurub Liiga, oo markii ugu dambeysay ee kooxda Bayer Leverkusen intay ciyaarto koob kamid ah koobabka Yurub ama koob kamid ah koobabka qaaradda Yurub sida koobka Champions League ama sidoo kale Yurub Liiga ay kooxda saddexda kulan ee ugu horeeya dhammaan guulo gaadho, waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2001-dii ilaa 2002-dii, xilligaas oo kooxda Bayer Leverkusen ay awooday inay gaadhay finaalka koobka Champions League oo ay ka badisay kooxda Real Madrid. Haddaba kooxda ayaa soo laabatay oo mar kale awooday inay saddexda kulan ugu badiso ama saddexda kulan ugu horeeya guulo gaadho, inkastoo san xilliga 2001-dii 2002-dii xilli ciyaareedkaas ay kooxda guul gaadhay saddexdii kulan ee ugu horreeyay ee ciyaartay koobka Champions League. Kooxda Leverkusen ayaa la filaya inay sii wadi doonto xilli ciyaareedkeeda aada u fiican, sidoo kale maadaama xilli ciyaareedka hore ay gaadhay semifinaalka koobka Yurub Liiga kadib markii uu qabsaday tababaraha kooxda Xabi Alonso, iyadoo kooxda ku jirto kaalmaha ugu hooseeya ama kaalmaha 15aad ilaa kaalmaha ka hooseeya ay kooxda ku jirtay. Balse kooxda waxay awooday iyo sidoo kale tababaraheeda Xabi Alonso inay iska mid noqdaan afarta kooxood ama shanta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale ay ku guuleysteen inay gaadhaan semifinaalka, xilligaas oo uu reebay ama tababaraha kooxda Jose Mourinho iyo kooxda Roma ay reebeen. Dhinaca kale, iyada uu sii socdo xilli ciyaareedkii xumaa ee kooxda Ajax, kooxda Ajax waxaa mar kale guuldaro lasoo gaadhsiiyey horyaalka Yurub Liiga kadib markay kooxda Brighton awooday inay 2-0 kaga badiso, oo ciyaartoyga Joao Pedro iyo sidoo kale Ansu Fati ayaa u dhaliyay kooxda Brighton labada gool ay kooxda kaga badisay kooxda Ajax. Kooxda Ajax ayaa ku jirta hadda kaalmaha ugu hooseeya horyaalka wadanka Holland ama Netherland ee Eredivisie League, waxaana kooxda hadda maalmihii ugu dambeeyey xilka ka qaatay tababarihii kooxda. Balse waxaa sii socda weli qaab ciyaareedka xumaa ee kooxda u ciyaareysay ama bandhiga xumaa ee kooxdu soo bandhigaysay xilli ciyaareedkan, inkastoo kooxda ay xilli ciyaareedeeda ugu dambeeyey ku guuleysan jirtay horyaalka wadanka Holland ee Eredivisie League, sidoo kale ay kamid ahayd kooxihii kasoo qeyb qaadan jiray ama ka qaybgeli jiray koobka Champions League. Balse xilli ciyaareedkan kooxda waxay ku fashilantay inay ka qayb qaadato koobka Champions League, sidoo kale ay ugu yaraan soo bandhigtay xilli ciyaareed aad u fiican horyaalka wadanka Holland ee Eredivisie League.